Magacaygu waa Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan oo ka soo jeedo maaragtay Jubbaland. Waxaan meeshaan hadda aan u fadhiyaa aniga si sharci ahaan ku imid baarlamaanka 11aad. Waxaa hadda fowdada wado ama meesha soo galayna waa dad ku yimid sidii shacabkii u soo galay inay maaragtay baarlamaanka kala fadhigiisa la furayay iyo guddoonka kala wareegiisa u yimid, ayaga oo doonahayo inay meeshaas fowdo ka kiciyaan. Fowdaduna wax sharci ama jid ah ma noqonayso. Waxaa sharci ahoo jid ah qofkii ku yimid si nidaamka maxaa la yidhaha deegaan doorashada ah. Anigu waxaan ka imid maaragtay Jubbaland. Guddiga SEIT iyo FIID waa isoo ansixiyeen. Maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedka aan ka imidna waan ka soo baxay. Waxaa i dhaariyey, maxaa la yidhahdaa, waxaa i dhaariyey guddoomiyaha ku-meelgaarka ahaa iyo maxaa la yidhaahdaa Buux. Anigu si sharci ah anoo ku fadhiyo nimanka hadda, ninka hadda matalaadda kursiga aan aniga hadda fadhiyo waa Hope 123, xildhibaankii 4tii sano oo hore iyo afartii dambeba ku fadhiyey. Meesha uu ka soo baxay waxay ahayd afartii dambe Kismaayay ahayd. Kismaayo asagoo ka yimid iyo anigoo hadda Ceelwaaq ka imid, maxaa la yidhaha, labadii deegaan doorashona ka imid, asagu inuu xalaal noqdo anna aan xaaraan noqdo. Ergadana dooratay Ceelwaaq bay joogtay. 100 iyo maxaa la yidhahdaa 100 qof baa na soo dooratay. Aniga codka aan ku soo baxay waa 65.
Cid soo duubta ma laha ergadaas, xaggee fadhiyeen?
Ergadaas haddii aan lasoo duubin, waa lasoo duubay oo maxaa la yidhaha wariyayaal meesha waa joogeen.
Waaya, ciidamo inay idin codeeyana la sheegaya.
Ma jirto waxaas, waxaan waxba ka jirin weeye. Sawiradii baa yaal, guddiga SEIT iyo FIID baa fadhiyey meesha.
Soo ma ahayn inaa Garbahaarey tagtaan intaadan Ceelwaaq aadin?
Waa runtaa, Garbaharey deegaan doorashada labaad bay ahayd. Cillad timid oo reer Garbaharey xaggooda ka timid baana doorashadu ku dhici weyday Garbaharey in la tago. Xagga amniga ayaga oo sameeyey in maamulkii Garbaharey ka jiray meesha ay ka bixiyeen oo maamulkii Jubbaland ah ay maamul kala geeyeen. Markii aan loo diyaar garoobay oo annagu aan rabnay inaan doorashada u aadnana, ay ayraboorka suul la soo dhigay oo la yidhi ma imaan karaan, nin maxaa la yidhaahdaa kale ma imaan kara halkan. Guddiyadii meesha tegi lahaana way u diideen. Maxaa la yidhaahdaa, guddiga SEIT iyo FIIDna inay tagaan waa u diideen. Waxaa hadda Garbaharey ka yimid oo hadda joogo xildhibaan maxaa la yidhaahdaa aan ahayn xildhibaan lasoo doortay, dad maxaa la yidhaahdaa jamhaddii Xasan Goorow la mid ah oo haddana maaragtay baarlamaanka anuu si sharci ahan ku fadhiya, kaarkaygii waan haystaa xildhibaannimo. Annaga kaararka saakaan qaadanay, maxaa la yidhaahdaa, kaarka iyaga oo maxaa la yidhahdaa aan ku sharci garownay, shahaadadii waan wataa, si sharci ahaana kursiga ku fadhiyaa. Hadda fowdada hadda meeshan naag baa, gabar baa halkaas soo istaagtay xildhibaanad ah oo Sareedo la dhaho oo aan deegaan doorashada ka mid ahayn. Annagayna tiri Ceel Waqma ka imaadeen? Haabaan niri. Markaa way baxday, bannaankay aaday, nimankaanayna fowdo ku soo xaraysay. Sharciga meesha baarlamaanka iyo nidaamka ka jiro in la dhowro, inay maxaa la yidhaha marka horena ay shacab ahaan ku soo galaan, markay soo galaanna ay xildhibaannimo sheegteen, sax ma ahan. Nidaamka in la dhowro, maxaa la yidhaha, baarlamaankana aan fowdo laga kicinin. Nimankaa sida fowdada ah ku soo galayna sharciga wuxuu ka qabiya nidaamka baarlamaanka la mariyo. Intaasaan ku soo dhaweynaya, waana mahadsan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.